Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaan sii gudgalaynaa marka qaybtii coolka ahayd ama qaybtii ugu fansaneyd ee JavaScriptiga. Waxaan marka hore sameyneynaa inaan soo qabano inputska u baahannahay, tusaalahan buttonkan oo kale, iyo waxaan ka bilaabeynaa for now labadan qof, operation input iyo result input. Marka saddexdan qof selectionka sida loo sameynayo, marka haddii aan dhahno, waxaan sameyn doonaa let, waxaan ku hormari doonaa buttonka. Marka waxaan ka doorbideynaa, waxaan sugaynaa inay dad badan yihiin, ilaan buttons badanaa jiraan. Marka wax hadday badan yihiin, waxaan dhahnay query selector all ayaa la isticmaalayay si wax badan ay usoo qabato. Haddii aa query selector la isticmaasho, wuxuu kusoo qaban doonaa only one input ama buttonka ugu horeeya kuusoo qaban doonaa. Arrinkaasna ku xisaabtantaa laga rabaa. Kadib waxaa dhihi doonaa res input oo result input aa ka wado. Asigana waxaan usoo bixinay document dot query selector. Kan waa hal qof, maadaama ay hal qof yihiin. Si aan wax cilad u arkin iisoo koobiyey res input hashaa la dhahay wixii id ah, waxaan leeyahay res input. So again, alt shift it down oo copy ah. Kanna waxaan dhihi doonaa so operation input. Meeshaan waxaan dhihi doonaa op. Let's see, here we go. So intaas saddexdaasaad furnaa u baahannahay, kuwa kale u baahana, laakiin waan sii qaban doonaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay value one, oo maadaama calculatorka qiimaha koowaad iyo qiimaha labaad uu kala noqon doono. For now kan waxaan ku shuban doonaa zero. Sidoo kale waxaan u baahannahay value two, asigana for now zero ah. Iyo sidoo kale operationka oo shaqadu ay ka dhici doonto, tusaale ahaan operationka la sameynayo ma minusa ma plusa, wuxuu yahay markaas in la sheegi karo. For now waa null. Sidoo kale waxaan u baahannahay another variable oo aan ku jeegareyn doono xisaabta. Option two mala joogaa, maya ama ha, waxaan dhan waa arki doonaa. For now don't worry about this, bes as variable noo qaad. Marka waa boolean, false iyo true waa lagu xisaabtami doonaa hadhowda. Ilan waxaan rabaa markii option koowaad oo 20 qof uu taabto, kadibna uu plus dhaho, in loo gudbi karo optionka labaad oo wixii lagu darayo ama wixii laga jarayo ama lagu dhufanayo markaas ay noqon doonto. Alright, so intaas waa qaybta hore oo settingka. Waxaan marka sameynaynaa marka buttoniski inaan ku dul wareegno, ilaan waxaanoo dhan meesha noo wada yaalo waa buttons. Marka waxaan rabnaa inaan la falgalno oo event ah ku xiro. Eventigii see uga xiray? Marka event kuma xiri kartidoo wixii waa array. Horta wixii kala furfur, see u kala furayna? Marka for each aan isticmaalayna, waxaan leenahay button dot for each. What the hell, button dot for each. Kadibna waxaan dhihi doonaa btn, kadibna waxaan furi doonaa arrow function. Everything marka waxaan ka hoosgeli doonaa btn kan. Tusaalahan haddaan daawaco clg, waxaan dhihi doonaa btn. Haddaan daawaco aa ku tago, saa ujeedid wixii btn ahay dhan, buttoniskii dhan waa kana, waa la ii daawacay. Alright, so hadda waa access garey karaa. Marka see ku access gareynaya? Marka waxaa dhehaysaa btn dot add event listener. Mid kasta event yaa ku xireynaa. Eventiga muxuu yahay? Click waaye. Kadibna waxaan dhihi doonaa arrow function, arrow function again. Qaybtan aan kusoo sharxayaa jirto clg am console log. Waxaa rabta markaas dheh. Waxaan dhahdaa tusaale ahaan event abasa iya dhahaa, tusaale ahaan saan u helo markaas qofta clickta la siiyey iyo barnaamijyaas oo kale. So waxaa dhihi doonaa okay, btn ama tusaale ahaan waxa qof clickta la siiyey lanoo daawac. Okay, save. So here we go. Keligaa siiyey, saa ujeedid, number one aad taabtay, kanaad taabtay. Here we go. So everything aa clicks waa heli kartaa. Now marka aan shaqadii bilaawno. Marka shaqadii meeshaan ay ka dhici doontaa, magic meeshaan ku dhici doonaa. Clickta waa helnay. Marka waxaa marka hadda isbarbardhigaynaa waxa aan helnay maxay yihiin. Waxaa la rabaa meesha in la kala gogooyaa la rabaa. Saa ujeeda, kuwaan waa operations, kuwaan waa numbers, kuwaan waa equal. Waxaa la rabaa yaa la taabtay. Anaga hadda waxa la taabtay ma sheegi karno, waxa number le waa button, button ay noo yihiin, laakiin waxaan kala garanaynaa waxyaalaha noo jiro. Okay, waxaa leeyahnaa marka koowaad, haddii btn-ka la garaacay ama clickta la siiyey, class listigiisa noo fiiri. Class list waxaa waaye classada uu haysto kuusoo akrinaa. Okay, now intaan ifta dhihin, haddii aan idin tuso arrinkaas, waxaan dhahaa qofta clickta la siiyey class listigeedana siiyey, button clickta la siiyey qof maanaya Two aa dhahay, class listiis waa zero, wax class maysto. Sababta waxay tahay number two haddaa fiiriso in the HTML, number two haddaa fiiriso, where it is, yes, wax class maysto mujeedaan. Laakiin haddaan operationskan kan oo kale click sii, muxuu haystaa? Class operation uu haystaa iyo value operation uu haystaa. Okay, mujeedaa? Sidoo kale haddaan si oo dhaho, wuxuu haystaa operation iyo clear oo labo class uu haystaa. Warkaas macad yahay. So that is marka waxa aan u socda ujeedadeeda. Waxaa dhihi doonaa marka haddii btn-ka clickta la siiyey dot class list, class list haddaa aragnay, class list dot contains hadduu ku jiro waay, macnaha contain waxa waaye ma ku jiraa waay, clear dash all, qofka la riixa macnaha classes clear oo macnaha clear or ma yahay ninkan la riix, or aan soo koobiyeeyo btn-ka clickta la siiyey or waxa waaye mid ka mid ah true ku noqonayso sooma. Haddii uu yahay clear ama clear aa la taabta ama clear all aa la dhahay. Okay, labadaas mid hadduu yahay, meeshaan imo marka hoolaa dhaceyso. Macnaha meeshaana waxaa ka dhici doono, waxaan ku sharxi doonaa ama ku sameyn doonaa clear ama clear all or clear all operationkeeda. Okay, waa usoo laaban doonaa. For now clear ma waxba ma soo bandhiginba, ha ii yaalo, dib waa kasoo laaban doonaa. Waxaa dhihi doonaa else if, haddii uusan clear iyo clear all ahayn, uu yahay sidan, muxuu yahay? Waxaan leenahay btn dot class list dot contains. Waxaan fiirinaa ma ku jiraa operation. That means waxa waaye buttonada operationka ma la riixi waaye, buttonada operationka ma la riixi. Haddii haa ay tahay, operationska halkaanaa ku sameyn doonaa, ayadana waa usoo laaban doonaa. Else, haddii kale, haddii uu wax la taabto aysan ahayn clear aana operation ahayn, muxuu noqon karaa? Nambarada soo ma sagaal, sideed, sagaal, 10. Marka waxaa rabaa saddex marka la taabto inay halkan kusoo qormato, sideed marka la taabto inay halkaas kusoo qormato rabaa. Sidee arrinkaas ku dhaceysaa? Marka qaybtan dambaa lagu fuli doonaa arrinkaas. Kan waa clear iyo clear all ninka taabto, kan waa operationskii, pluskii, minuskii, timeskii, wixii markaas iyo ahaa. Qaybtan nambarada waa marka nambarada ka bilaabeynaa si howsha ay noogu fududaato. Waxaa dhihi doonaa marka, waxaa dhihi doonaa maadaama nambaradu ay yihiin marka ugu horeyso wax aan soo bandhigeyno meeshaana, marka waxaa dhihi doonaa checking fara badanaa jiri doono, laakiin for now yaan idinka waalin oo aan sameyna bis. Waxaa dhihi doonaa marka operation value, operation input dot value, ilan meesha wax lagu qoraayo waa operationka soo ma, equal aa dhihi doonaa. For now hadda waa equal aa iska isticmaali doonaa. Waxaa dhihi doonaa btn dot value. Btn maxaa waaye? Qofka markaas click la siiy, buttonka markaas click la siiy, wax ku ex qoran operationka u gudbi. Intee waa marka operationka? Sideedaa taabtay, mujeedaa? Toddobaa taabtay, here we go. Laakiin kuwa haddaa taabto wax ma dhacayo. Sababt maxaa waaye? Ayaga kuma xirinba. Lixaa taabtay, sideedaa taabtay, toddobaa taabtay, eberaa taabtay, sagaal, here we go, eberaa taabtay, mujeedaa? That is how is pretty alright. Laakiin waxaan rabaa sagaal daad taabto, sideed daad taabto inuu ku xirmaa la rabaa. Sababta hadda sagaal markaa taabto, sideed wuu bedelooyaa soo toddobadii wuu bedelooyaa. Marka waxa aan rabo waxaa waaye sagaal, sideed inay isku xigsamaan rabaa, isdaba joogaan. See arrinkaas ku dhacaysaa? Marka meeshaan le basically waxaa dhihi doonaa plus aa dhihi doonaa, wixii hore ku jiray ku dar. Had for now sagaal, sideed, mujeedaa? Meeshaan marka hal ciladaa jirto. Cilad jirta maxay tahay? Haddaa eber taabto, fiiri, iska socon waya. Laakiin applicationkeena hore haddaa fiiriso, clear all haddaa dhaho, eber hal xab bisa lagu ogolaya, asaaba eber ah. Intee wada eber kale see ku check gareynayna? Marka arrinkan meeshaan imaa, marka intaadan pluskan dhihin oo xaaladan aadan sameynin kadaa dhihi doonaa, waa check gareynaa. Marka waxaan leenahay horta option ama operation inputka noo check garey. Waxaa leedahay dot valuegiisa equal equal zero, ternary operator isticmaalaa. Zero ma ka wen yahay zero? Su-aala isweydiineynaa. Ama malmid yahay zero aan dhaho. Haddii kale waxa ku jira horta operation hadda zero miya? Haa, hadday tahay, waxaa dhahdaa operation inputka, op inputka dot valuegiisa waxaa la mid dhigtaa btn-ka markaas lasoo riixay dot valuegiisa. That means maxaa waaye?
Haddii uu eber lamid yahay, sida hadda uu yahay waa macnaha, hadduu eber lamid yahay, wixii markaas lasoo riixay ku dul qor waa macnaha. Waxaa dhahdaa tusaalaan shanow soo taabto, sooma shantiis ku qor ama lixdiis ku qor. Haddii aysan ahayn, macnaha hadduu la mid noqdo zero waaye, macnaha wax hadda ku jiro. Haddii marka zero ula mid noqdo wax markaas value one aan dhahay meeshaan value le waaya. Okay, operation input dot values waxaa ku qortaa marka btn ka wixii markaas la qoray. Haddii tusaalahan eber ay tahay, eberkaas le qor. Hadday shan tahay, shantaas le qor. Ilaan waxaa waye numberka ugu horeeyey waa macnaha. Okay, number ma ku jirin, numberka ugu horeeya waa ilaan eber markay tahay number kuma jiro waa. Marka wixii markaas lasoo qoray equal le dheh, hal number le waay. Else dhehna marka calaamadan oo labada dhibcood else loo isticmaalaa. Haddii marka uusan ahayn oo eber, ilaan numbera hore ku jira, marka waxaa la rabaa marka numberka in lagu daba qabtaa la rabaa. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa dhihi doonaa operation input ob input dot value, qiimihiis waxaa dhahdaa value one maanta equal kan plus or equal. Waxaa dhahdaa marka btn plus or equal maxay qabanaysay? Wixii hore ugu jiray ku dar waa macnaha. Muxuu sameynaa marka? Plus value. Okay, that is good. So let me check marka arrinkan. So eberaa riixay, aan tago, eberaa riixay, mujeedaa ma soconayo, laakiin haddaad saddex taabto, laba taabto, mujeedaa, here we go. Eber laakiin dhexda way geli kartaa. Waxaa la diidan yahay oo keliya inay ku bilaabato macnaha. Hadda clear all no shaqeynaysa, refresh aa dhaho. Eber hadduu taabto qofka, eberkaas lama dhaafsiinayo, laakiin number kasta taabo waa lagu socodsiin doonaa. Misla fahna warkaas? That's good. Okay, so intaas markii aan sameeyo, hore waxaan kor kusoo sameysay hadaa ogtihiin value one, value two, operation iyo option two. Goorme isticmaalaa variabladan? Meeshaan mid kamid a isticmaali doonaa. Maadaama uu yahay zero, maxaa aqoonsanay inuusan wax ku jirin oo hadda wax lagu bilaaway, soo maha? Ilan haddaa versionkii hore aad tagto calculatorka, maxaan sameynayay? 65 oo kale markaa dhaho oo plus aad dhaho 41, maxaa la sameynayaa? 65-tan meel in lasii dhigto waayo, pluskana meelaa lasii dhigaa si hadhow qiimaha dambe loogu soo xiro. Si marka arrinkaas uu dhaco, waxaan sameynaa markii inay number one ay tahay aa ogaado, value one markaa qiimaha ku shubo, value one plus or equal wixii markaas ku jiray. Waxaa dhahdaa btn ka wixii markaas lasoo riixay ama lagu soo shubay ku shub macnaa value one-ka. Okay, value one-ka waxaa lagu shubaa markaas wixii value oo lagu soo bandhigay halkaan, haddii 20 tahay, haddii 30 tahay, haddii 50 tahay, wixii markaas ay tahay. Waa hagaag. So meeshaan marka weli ciladaa jirto. Ciladda waxay tahay oo hadda na haysato waxa waaye, okay, waxaa dhihi doonaa marka, waxaa dhihi doonaa operation inputka. Operation inputkan hadda waxaa waaye, haddii zero uu yahay oo number kalena aanan loo baahnayn oo meesha in lagu sameeyo, waxaa u baahannaha waxaa la dhahay option two inaan jeegareyno. Option two waxaa waaye, waxaan laga rabaa marka inaan qiimeyno nambarada lasoo riixay operationka ma yihiin waxyaalahaas oo dhan. Aan dib kasoo laabano marka. Kan hadda waxaa haysanaa number one waa haysanaa. Okay, meeshaas la fahanno number one hadda aaway calculator? Hadda number one aa haysanaa. Waxaan laga rabaa marka inaan jeegareyno plus, equal iyo times iyo wixii markaas la riixi lahay. Intee tagaynaa marka? Waxaa tagaynaa qeybta sare, qeybta equal operationska ah halkan waaye. Meeshaan imo operationka marka waxyaalo badan aan dhiman, laakiin operationka hadda aan soo fiirinaynaa. Operationka marka maxaa loo baahan yahay isagan? Operationka waxaa loo baahan yahay oo na laga rabaa inaan sameyno. Horta waxaa jegareynaynaa waxaa la riixay horta equal inaysan ahayn. Waxaan dhehaynaa if haddii btn kala riixay dot value btn kala riixay dot value hadduusan lamid ahayn equal. Maxaa waay warkaan? Macnaha operations waa sooma. Operationka waxay ka kooban yihiin waxaanu cagaar oo dhan operation waay. Haddii marka intaan uusan ahayn equal, that means xisaabaa la rabaa, sooma? Hadduusan equal lamid ahayn, maxaa waay marka? Meeshaan imow, waxaa dhahaynaa marka haddiusan equal lamid ahayn, waxaa la rabaa marka in ileen plus uu taabto qofkan, equal ma taabanay, ama times uu taabtay. Maxaa dhacaya marka? Qiimihii koowaadna meelaa kusoo shubnay. Waxaa la rabaa marka hadda in operationkii la fuliyo.
Plus aa la taabta ama minus aa la taabta in lahaa la rabaa. Waxaa dhehaynaa marka waxaa dhehaynaa option two, option two waxaa dhahdaa true ka dhig. Hadda macnaha option two in la qaataa diyaar loo yahay, macnaha option two in qiimo lagu shubaa diyaar loo yahay. Okay, ilan plus oo taabta qofkan, maxaa marka option one kii waa kaa gudbay. Macnaha hadda maxaa lagaa sugaa? Optionkii labaad inaan sameyso. Option two true waa waxaa lagu shubi karaa meela checking ka sameyn doonaa, laakiin for now true aan kusii shubno. Waxaa dhihi doonaa marka value one asigana qiimaha hadda siinaynaa. Waxaa ku shubtaa operationka wax markaas ku jiro, operation ama operation inputka markaas wax ku jiro dot valuegiisa. Maxaa warkaan tusaale ahaan hadda markii sidaan uu yeelo, logic meesha ka dambeeya, markuu ama refresh aa dhaho, markii uu dhaho 987 uu plus taabto, waxaa la rabaa qiimahan in la qaado oo value one loo sii dhiibaa la rabaa. Okay, intaas in isla fahmi aan rajeynaa. Marka loo dhiibo marka calaamadii operationkana maxaa waaye? Operationkana waxaa u dhiibtaa operationkana hadda ileen calaamadii taabsama, waxaan leenahay btn dot value. Warkaan maxaa waaye? Haddii btn uusan lamid ahayn equal, that means plus ama minus ama times aa la taabtay. Value one qiimaha markaas waxaa ku shubtaa oo hadda inputka ku jiro. Ileen hadda waxaa ku jiro tusaale ahaan 987 ku jirto, plus oo taabtay ninkan. Hadda maxaa ku jiro qiimahan? Kanaa ku jiro. Kan waan qaadanayna, value one aa u dhiibaynaa. Kan ugu dambeeyay uu taabteen plus soo mahayn, operationka plus aa la rabaaye, operationka plus usii dhiibaa leenahay. Warkaas clear maya? Okay, intaas markaas sameyna marka oo xaaladaas aa fariisino, meeshaan imo. Marka waxaa dhahaynaa haddii uusan marka equal lamid ahayn maxaa dhacaya? Meeshaan waa markay equal lamid tahay. Hadduusan equal lamid ahayn maxaa dhacay? Else aa dhahaynaa. Hadduu equal lamid yahay aan ka wadaa, sorry about that. Hadduu equal lamid yahay, ilan equal hadduu lamid yahay waxaa ognahay in labadii qiimo laisku soo daro. Marka intaan equal sameynin waxaa dhihi doonaa horta option two true maya. Ilan option two true maya wuxuu noo jeegareynaa qiimo labaad ma lahayaa. Ilan equal maxaa lagu sameynaa? Equal waxaa lagu sameynaa laba qiimo laisku daray ama laisku dhuftay. Qiimo laisku dhuftay goormo imaanaa? Markii btn value uusan equal lamid ahayn oo plus lasoo riixo oo qiimaha koowaadna aan helno ayuu ku imaan karaa arrinkaas, si kale kuma iman karo. Waxaa dhihi doonaa option two hadda laba way baa dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa equal equal true, ama waxaa dhihi kartaa sidan option two hadduu true lamid yahay, sidan waa kaa badan tahay. Haddii option two uu true lamid yahay, variable aa sameysana. Waxaa leeyahay let sum, variable sum la dhahayo. Waxaa ku shubanaa marka waxaa ku shubanaa tusaale ahaan waxaa ku shubanaa, sorry about it, equal aa dhahaa tusaale ahaan. Equalka maxaa waa marka? Equalka intuu ka imaanaa waxaa dhihi doonaa value two qiimo goormee kusoo shubay. Waayahay, kan hal mar aan usoo laabto, sababtaa waxaa waaye qiimihii labaad ma soo shubin. Hal mar meeshaan aan waxyar idin celiyo. Kan wuxuu ahaa operation two ahaa, meeshaana aan ka jegareynayna, sababtoo ah daay waxaa dhahnay meeshaan hadduusan equal lamid ahayn operation two soo taaban. Hadda true noo yahay, value one waa haysanaa, value two aa maqan. Marka value two intuu ka imaanaa? Intaan kan u gudbin marka, intaan kan u gudbin, hal mar waxaan rabaa marka value two inaan soo jegareyno. Meeshaan imaw. Else-tan maxay noo qabanaysa? Else-tan waxay ahayd waxa lasoo taabtay if the preset input is tusaale ahaan number uu yahay. Okay, hal mar aan dib idin celiyo. Haddii waxa la taabtay ay clear ama clear all yihiin, meeshaan aan ku qaban doonaa. Haddii aysan clear ahayn, operation ay tahay, waxaanu plus iyo minus ay tahay, meeshaan aan kusii qabanaynay. Kan muxuu noo qabanaya? Kan wuxuu noo qabanayay haddii uusan equal lamid ahayn, that means operations aa la taabtay, plus ama minus aa la taabtay. Kan marka guduhu ku dhex jira nested waaye. Else-ka muxuu qabanaya marka? Waxa waaye hadduusan ahayn clear, uusan ahayn operation, muxuu noqon karaa? Number waaye. Numberkiyaa marka oo 8, 9, 10 wixii markaas la taabta waaye. Kan marka automatic wuxuu noo saarayay nambaradeenu meesha noo saaraya wixii la qoro. Laakiin meesha haddaa fiiriso final versionkeena, waxa waaye waxaa la rabaa in la sameeyo sida tan. Waxaa la sameynaya 65 Plus intaan waa haynaa hadda, laakiin waxaan rabaa in 21-dii lagu sii xiraa la rabaa. Number two in sidaan loogu soo xiray intee laga keenaa? Marka meeshaanaa la imaanaa, waxaan dhahaynaa haddii meeshaan imaa, if haddii option two uu true yahay, that means macnaha in qiimo labaad wax lagu shubaa diyaar loo yahay. Okay, in qiimo lagu shubaa diyaar loo yahay. Waxaa dhihi doonaa marka haddii option two true uu lamid yahay, waxaa jira marka value two qiimo lahayaa jira oo hore uu soo dhiibnay. Value two asigana marka jeegareero naga rabi doonaa ilan haddaay eber ma yahay iyo waxaas aan sameynayn sooma. Waxaa dhihi doonaa marka haddii option two uu la mid noqdo sida kan oo kale waay bis oo midkaan hadda inta aan ku sameynayni waaye. Okay, option two ma la mid yahay zero? Ha, haddii ay tahay su-aal lagu weydiinaa, waxaa leedahay ilan numberka koowaad waa markaas value two wax hore uguma jirin, ilan asa zero f almost. Waxaa dhihi doonaa btn ka markaas lasoo riixay value hadda lagu soo siiyey qaado. Else calaamadan noo sheeg haddii horey wax ugu jireen. Tusaalahaan calaamada arrintan waxay noo sheegaysaa, tusaalahaan number kuma jirin. Hadduusan number ku jirin wax markaas hadda hadday qiimaha qoreeyaane qiimaha markaas lagu sii siiyey. Haddii aysan ahayn hore waxa ugu jira shan oo kale ku jirta, waxaa rabaa in lix lagu sii daba xiraa la rabaa, ama sagaal u taabta in lagu sii daba qabtaa la rabaa, la dhaho shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, ilan 568 inaa qortidaa rabtaay. Waxaa dhihi doonaa marka haddii ay hore wax u haysatay ee barun tahay, waxaa dhahdaa value two plus or equal wixii hore u haysatay waxaa ku dartaa wax hadda lasoo riix. That means maxaa waaye? Shanaa hore u haysatay, lixuu kusoo daray ninkaan, ilan 565 uu qori rabaa, lixdiyaa lagu daraa, shantii kale kusoo dara, haddana 565 saasay ku noqonay. Haddii kale maanta dhan wixii uu qoray horaa laga override garan haddaa equal dhahdo. Pluskan waxay noo faa'iideynaya marka inuu shantii hore noo hayo oo lix cusub uu kusoo daro, toddoba uu kusoo daro, sideed uu kusoo daro, sagaal uu ku daro, sidaas u socoto. Okay, now marka option two marka ay tahay maxaa la sameynaa? Marka waxaa la dhihi doonaa operationkiya marka in lagu xiraa la rabaa, operation inputkiya marka in tirada lagu qabtaa la rabaa. Waxaa leeyahay operation input dot value waxaa ku shubtaa marka qiimihiisa waxaa ka dhigtaa asigana waxaa dhahdaa dollar sign. Ilan meeshaan waxaa isticmaalaynaa waxaa lahay template literal. A lot of time aan ka hadlay. Waxaa dhihi doontaa ilan waxaa rabaa inaad soo bandhigo sida tan. Hal mar haddaan idin celiyo, waxaa rabaa inaad dhahdo 65 yaa ii hayo, value one aa ii hayo, calaamadan yaa ii hayo, operationka kusoo shubtay, numberkan yaa ii hayo, value two aa kusoo shubtay. Inaa isku soo daba xiraa la rabaa. Marka waxaa dhihi doonaa yaa ka bilaaba value one wax ku jiro soo qaad, dollar sign for isku daba xir waaye. Maxaa ku xigo? Operation. Ilan operation hadaayaa meeshaan meel kusoo saartay. Operation maxaa dhahay? Intaa hadda kusoo hubiyey equal ma ahayn, waa minus iyo plus iyo times ay ahayd. Okay, waxaa kusii daba xirtaa operation value two. Okay, let me check haddaysan wax qalad jirin. Waxaa dhahay option two, ilan hadda option two waa true ah, ilan qiimo hore hayste. Haddii uusan ahayn intaa loo gudbi doonaa macnaha warkaas macad yahay. Else waa meeshaan, sorry about this, kan waa else. Okay, meesha hal maraa ku celiyay. Kan waxaa lasoo geli doonaa dhahay haddii waxaba la riix ay number yihiin, tusaalahan sagaal, lix, toddoba, wixii number meeshaas operation ahayn. Waxaa lasii jeegaraynaa marka option two true miyahay. Option two gorma true noqonaa? Haddii adoo number hore u haystay oo 25 aa dhahday oo haddina aa dhahday calaamad aa raaciso oo ah plus ama minus ama times ama u qeybiya soo riixday, kadib waa howshan lagu fulina. Haddii aysan ahayn number one meeshaan laga bilaabaa, value one aa qiimo lagu shubaa. Haddii option two uu true lamid yahay oo qiimahan hore uu soo sameysana, maxaa la sameynaa? Value two waxaa lagu shubi doonaa wax markaas hadda aad soo qortay, 20 30 ku dar oo kala rabtaa, 20 iyo 20 iyo plus horaa lagu hayay, soddonkiyaa lagu xiraa. Ugu dambeynna operation input maxaa lagu soo bandhigi doonaa? Wixii markaas oo ayagoo lis garab dhigay oo la dhahay 25 operationka oo plus ah, kadibna 26 oo numberka labaad ah. Now marka aan jeegareyno haddiisan wax cilad jirin, meeshaan imow. Tusaale ahaan waxaa dhahay refresh aa dhahaa. Tusaale ahaan waxaa dhahay 21 aa dhahay, waxaa dhahay plus, kadibna waxaa dhahay 54. Here we go. Yes, mujida refresh mar kale aan ku celiyo, calaamadda waa bedelaa, 65 times 41. Here we go. How is beauty. Okay, intaas ma lilahaya? Waa si wanaagsan haddaa ila hayso. Okay, intaan marka waxaa ku guuleysanay in aan soo bandhigno optionska, inaan soo bandhigno ayaan ku guuleysanay. Okay, hal ciladaa dareemaa inay jiri karto, maxay tahay? Hal mar aan idin tuso.
Tusaale ahaan kan waa xalinay 52 times. Here we go, very nice, waa very nice, aaday iskugu aadan tahay. Waayahay, waxaan laga rabaa marka hadda inaan fulino operationki, inaan fulinaan laga rabaa. Operationka aan fulinayno muxuu yahay? In aan ka shaqaysiino in waxaa ku dhahaa inaan equalkii ka shaqaysiinaan laga rabaa. Equal se ugu shaqaysiinaynaa qiimihii inaan inta kusoo bandhigno. Markaa dhaho 8 plus 8 aa dhaho equal aa riixo, inay meeshaan 16 soo fuushaa rabaa. Sidee marka aa ku heli karaa? Horey haddii aan u ogeydeen, meeshaan waxaa soo jeegareeyey haddii waxa la riixay aysan equal ahayn, waxaa dhahay option two samey, value one qiimaha hadda lahayo ku shub, operationkana wixii markaas la taabtay ku shub. Logiga in la fahmiyaan rajeynaa. Meeshaanaa imaanaa marka. Hadda maxaa waaye? Equal waaye. Haddii uusan la mid ahayn equal aa dhahay ma hadda meeshaan equal waaye. Equalna goormay dhacay? Equalna waxay dhacaysaa markii option one lahaayo, operationkana lahaayo. Intee kusoo jeegareen arrinkaas? Intaba markaad option one waa haya, option two na waa lahayaa. Option two haduu true limit yahay, maxaa aan ognahay? In qiimo lahaayo, option one lahayo, option two lahayo. Isku darkiyaa sameynaynaa marka. Isku darka see u sameynaynaa marka? Variable waxaan sameysanaa sum la dhahayo. Waxaan dhihi doonaa sumkaa marka qiimaha ku shuban doonaa. Waxaan dhahaa let sum variable waaye equal, asigana wax weyn ma ku shubaay, wixii inta aa ku haystay aa ku shubanaa bas. Okay, hadda wixii waa stringi. Waxaan dhahaa dollar sign, calaamadan aan ku shubo. Waxaan dhihi doonaa marka dollar sign waa template literals, variable iyo macnaha string iyo waxaa isku dhex qoraysaa iyo variable caadi ah. Marka waxaa isticmaalaysaa template literalkaan isticmaalaynaa. Waxaa dhehaynaa marka hadda waa string, wixii integers aa ugu bedeshay calaamadan aa dhex gelin doontaa. Waxaa leedaysaa value one, value one. Okay, dollar signkiisa ku xirnaado. At the same time haddana waxaan dhihi doonaa dollar sign operationka kan asiga wax bedelid uma baahna, I think. Haddana dollar sign kan wuxuu u baahan yahay bedelid. Waxaan dhihi doonaa value two. So this is maxaa waaye? Waa wixii aan meeshaan kusoo bandhigeen. Ma jirta calaamadii las daba dhigay, waa afar lagu daray afar oo kale waa. Waayahay, laakiin wax shaqeynaya ma hadda kan inaa bedelnaan laga rabi doonaa. Waayahay, markaas sidaas sameyno, waxaan laga rabi doonaa marka intee kusoo bandhigaynaa? Waxaan kusoo bandhigaynaa result inputkana kusoo bandhigaynaa. Result inputkan ayaa noo hayo variable hore soo sameysanay, aan kusoo input garaysanay. Meeshaan imaan marka waxaan dhihi doonaa result input dot value, waxaa ku shubtaa marka hadda qiimihiisa equal aa dhihi doonaa sumkiyaa sheeganaa. Laakiin meeshaan waxa waaye waqti badan ay iga qaadatay, laakiin idinka si fudud hadda ku heleysaan. Waxaa dhahaa marka dollar sign, waxaa ku shubtaa functionkan la dhahayo evalkan. Wuxuu qabtaa function la dhahayo eval waaye, eval waaye, sorry. Evalkan wuxuu qabtaa marka string value oo JavaScript code loo dhiibaa, kadibna wuxuu u bedeli doonaa JavaScript caadiya loo dhigi doonaa. String u dhiib, stringi markaa u dhiibta asaa waxaa ka dhigi doona JavaScript value ka dhigi doonaa, macnaa JavaScript code u bedeli doonaa. Marka anaga hadda wax meesha ku haysan waa string, waxaan oo dhan waa string. Waxaan rabnaa marka inuu u bedelo, waxaan ka wadaa kan waa string caadi. Marka waxaan dhihi doonaa sumkan u dhiib, kadibna let's see waxa dhici doono. Result inputkan waa midka hooseeya, inputka kan zero hadda noo qoran. Qiimihiisa waxaa ku shubtaa sumkan. Sumkan maxaa ku jira marka? 10 lagu daray 10, 20. 10 lagu dhuftay labo, 20. 10 loo qeybiyey labo, shan, something like that. Let me check that one. So waxaan dhihi doonaa 98 plus two, waxaan dhihi doonaa equal, boom, yes, that is good. Again refresh aan dhihi doonaa. 65 minus five equal 60, yes. Haye, masii jagarayaa? Haye, aan dhaho 32 modulus let's say five equal, here we go. Masha Allah, I think intaas in la fahmay oona aad ay kugu kala baxsan tahay. Wixii su-aal aa qabto commentiga ayaad igu soo weydiin kartaa, insha Allah anaa kuusoo jawaabi doona haddii aa wax fahmi weyso ee meesha ku jiraan. Okay, operationska ugu weyn waa sameynay. Hadda waxaa ku xigo So yes, waxaa marka la rabaa in reset aa sameyn. Resetka maxaa marka? Value one ilan qiimuhu noo hay, sooma? Value one kii inaa sidiis lagu celiyo waa ilan hooshii waa laga gaaray. Value one waxaa dhahaynaa zero. Value two asigana waxaa dhahdaa sidoo kale zero. Sidoo kale waxaa dhahnaa operationka asigana hadda waa laga dangaaray, waxaa dhahnaa null ama string, empty string ku pass. That's good. Marka intaas haddii kale ciladaa nagu dhaceyso macnaha oo anaga dhoodii aan ka baxsan karin. Okay, that is good. Waa hagaag. Now marka waxaan rabaa clear inaan ka shaqeysiiyo iyo clear all inaan ka shaqeysiiyo ayaan u baahanahay. Meeshaan aan geli doonaa ilan hadda wax walbaa noo shaqeynaya. Saa 8 plus 7 aa dhahay equal, wixii waa noo shaqeynaya. Waxaan rabaa marka clear inaan dhaho shantan in la tiro, clear all daa dhahna in dhammaan la wada tiro ayaan u baahanay. See ku jeegareynaa marka arrinkaas? Meeshaan imow. Marka hadda waxaa ognahay in ma waa clear all ama waa clear midkood. Inta haddii kale si kale laguma soo galayo, soo ma? Inaan sii kala qaadnaa rabnaa, clear miya mise waa clear, inaan ka xaqiijinaa rabnaa. Hadda or waa macnaa beene beene waaye, beene beene ma rabno. Maxaa la soo riixay exactly noo sheeg. Waxaan dhehaynaa if haddii btn dot class list dot contains uu ka kooban yahay clear, that means maxaa waaye? Waa clear clear. Okay, hal hal xaraf le inaad tirnaan laga rabaa. Okay, clear hadduu yahay marka meeshaan howl qabanaynaa. Intaan marka clear aanan ku bilaabin wax inaan iska tirno, iska jeegareyno. Waxa la tiro horta meesha ma yaalaan. Hadday zero tahay oo kale, waxa la tiri ma meesha yaalo? May. Horta iska jeegarey, wax la tira ma yaalaan. See ku jeegareynayna? Waxaan leenahay if haddii waxaa ka bilaabanaa result inputka ka bilaabinaa, ilan result operation ayan laba input ay ahayn. Marka resultiga ka bilaabana wax tirista meesha horta ka bilaabi kartaa, laakiin sida caalamiga ah result in laga bilaabo. Waxaan leenahay dot value ma ka wen yahay zero? Horta wax la tira meesha ma yaalaan. Haa hadday tahay, meeshaana imaanina. Marka function waxaan sameysanaynaa lalahay clear input. Nooma diyaarsana, haddaa diyaarinayna. Waxaa u baaseynaa marka wax la tiri rabo. Waxaan leenahay res input aan dhehaynaa. Okay, kanaa ka bilaabaa. Horta ha ii dambeeyo, mid kalaa u baahnaan doonaa, else jiri doonta, laakiin aan usoo laabto functionkanaa ka bilaabaa. Functionkan hoosaa ku sameyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa clear, sorry about this one, clear input aan dhihi doonaa. Functionkan wuxuu qaadan doonaa inputka markaas la tiraayo, ileen hadda result yaa usoo baas haddaa xusuustaan. Muxuu sameynaa basically isiga? Basically wuxuu sameyn doonaa inuu noo tiro waxyaalahan hadda aanan u baahnayn ayuu noo tiri doonaa. Waxaa dhihi doontaa marka meesha trigaa jira. Marka triga jira muxuu yahay? Marka waxaa la rabaa in hadda kan haddaan ii celiyo, tusaale ahaan equal markaa dhaho, waxaa la rabaa in bes la tiro nambarka dambe, sigiska bes, sideedda inaan la taabanina la rabaa. See ku dhacay marka arrinkaas? Si arrinkaas u samaysato, koowaad wixii input ku jiro horta inaa helo waay. Aniga marka koowaad waxaa dhihi doonaa variable aan sameynaa. Waxaa leenahay current variable la dhahay current result aan isticmaalaa, current result. Okay, here we go, equal. Waxaa dhihi doonaa inputka lagu soo baasay oo result input hadda aan for now joognaa, laakiin waa isbedeli doonaa. Dot value horta qiimihiis ii fiiri. Qiimihiis maxaa ku jiro? Qiimihiis markaa isoo qabato, tusaalahaan 250 ku jirto, dot split aa dhahaa, array igu bedel, ilaan wixii ma aqoonsan kari, xarfaa ka dhiganaa. Dot split markaa dhaho, functionskan waxaa kusoo aragnay array functionska markaan soo qaadanaynay ee qaybta JavaScript. Wuxuu sameynaa marka inputka lagu soo baasay qiimihiisuu jijibinaa, wuxuu kaaga dhigay qaab array eh. Array marka laga dhigo way fududaanay wixii. Okay, marka ii jijibiso marka waxaa dhihi doonaa last element ii soo raadi, ilan inta tir rabaa. Tusaalahaan hadda hadaa dhaho clg current result, haddaa fiiri maago current result haddaa maago, wuxuu sameynaa wuu ijijibinaa. Now fiiri hal mar, aawe kan waay midka saxda ah, midkaas shaqada ka hayno. Tusaalahaan waxaa dhahay minus eight aa dhahay, equal clear aa dhahay. Muxuu hayaa? Fiir muxuu sameeyey. 977 ku jirto soomaha, waa isku dhegan yihiin hadda, laakiin maxaa laga dhigay? Array ka dhigay oo saddex god ah. Hadda marka waxaa dhihi karaa waa heli karaa macnaa midka ugu dambeeya, midka dhexe, midka functionska aa isticmaali jirin ayaan ku isticmaalayaa. Waxaa sameynaa marka for now, okay, Waxaan sameynaa marka midka ugu dambeeya iska bixinaa, kadibna qiimo cusub waa kasoo saarnaa. Waxaa leeyahay marka let last equal, waxaa dhahaa current result dot, maxaa la dhihi jiray arrayda marka qaybta dambe laga goynayo? Pop aa la isticmaali jiray, sooma? Pop iyo push iyo shift iyo unshift functionskaas oo arkeyni. Kadib waxaa sameysaa haddii markaa popta sameeyey kadib, waxaa dhahaa haddii current result dot length macnaa cabirka waaye, uu ka wen yahay zero. Markaa popta sameeyey, haddii weli wax ay ku jiraan waay macnaha, waxaa sameysaa input dot value, waxaa ku shubtaa current result dot join. Dot join maxaa waaye? Again, waa function kaloo array ah. Wuxuu sameynayaa arraydii kala tagsaneyd. Had intaanan tirin ka hor aan idin celiyo arraydanoo sagaal iyo hadda toddoba waay, sooma? Join uu sameynaa, wuxuu ku celinaa sidii ay ahayd oo sagaal toddoba toddobadan kusoo celinaa. Muxuu sameeyey marka hadda? Popaa la dhahay, sevenkaana la bixin doonaa, wuxuu isku keeni doonaa 97. That is marka waxa aan rabnay inaan sameyno. Haddii marka uusan lengthiga zero ka weyneyn oo ay dhammaato howshiisu, noolaan hal number lee ku jira clearka, sagaalkayaa tirtay, sagaalaa ku jira, sagaalkayaa tirtay, wax ma soo harinba, zero, sooma? Wax kale ma sameynaysa. Waxaa dhahdaa input dot value, inputka lagu soo baasay waxaa ka dhigtaa zero, qiimihiisa ku shub, ilan hal xaba lee waaye. Option two na waxaa dhahdaa false, ilan hadda number kale option two loo baahnayo ma laha. Value one, value, I think that is how I want to write value one is zero, reset le waa macnaha. Value two, ilan xisaabaadka dhan waa ka dhamaaday, waa tiraa macnaha ayagana zero. Operationkana sidii haddaay aan ka dhigaynay ayaan ku celinay. Intaana function waa ka dhigi kartaa, laakiin for now aan sidaan ku socono. Now aan check garayna. Marka waxaa dhahay something like this, plus 85 aan dhahay, clear. Here we go. Ah, okay, here we go, here we go. Meeshaan ciladaa jirto. Joinka marka waxaa u baahneen inaa u baasno, maxaan ku saaraa? Stringiaan ku daraa dhihina. Okay, sorry about this. Ilan hadda kan splitkan taa ma sharxin aan hubi oo sorry about that. Splitkan waxaa waaye waxaa ku kala jiray sheeg. Haddii tusaalahaan array ee ku stringiga, tusaalahaan waxaa ku qoran magaceyga oo kale Maxamuud Cusmaan waaye, Xaamud. Waxaa rabtaa saddexdaas magac inaa split ku sameyso. Maxamuud Cusmaan Xaamud waxaa split ugu sameynaya space, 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 space. Maxaa waaye? Maxamuud marka la qoro, Cusmaan space u dhexeyso, sooma? Spacekaas qabo, Maxamuudka array gooni iga dhig, value index gooni ku shub. Cusmaan, sooma, index gooni ku shub. Xaamud index gooni ku shub. Saddexdaas u kala saaraa. Hadda laakiin kan space ma laha. Waxaa dhehaynaa input input u qabo. Calaamadan waxay u dhigmaantaa macnaha sagaal shan moo, sagaal gooni u qabo, shanna gooni u qabo. Macnaha adiga isxali waa macnaha sidii godgod waa macnaha godgodu u xisaabinaa. Okay, kanna sidaas oo kale godgod isugu keenaa dhehena. Marka comadaas u tiro aan fiirino, 98 times seven equal markaa dhaho clear. Here we go, clear, here we go, clear, here we go. Good. Now waxaa noo dhiba marka sida marka haddii zero meesha ay noqoto inaa kor loo gudbaa la rabaa, oo haddana sevenkan la tiro, timeskan la tiro, sidaas in loo socdo. So waxayna banaankaa soo dhiganay, aaday u fududahay. Markaan waxaan sameyn doonaa keliya haddii result inputka uu ka wen yahay zero, that means asaa wax ku jiro, sooma? Else maxay qabanay? Sida hadda camalaa dhaceys, macnaa waa dhamaaday ninkii, result inputka waa dhamaaday. Intee loo gudbaa marka? Clear function keliya hadduu waco, basically adoonan meel dheer aadin, u baas le bes. Yaa u baase? Operation inputka u baas. Wabilahi towfiiq. Functionska inaad samaysato sidaanay ku fiican tahay macnaha. Now fiiri marka hadda 98 times aa dhahay seven equal. Marka clear saa u dhahay, haddii meeshan zero ay noqoto intee loo gudbaa? Sevenkii ma jeedaa? That is good. I am so happy to do this. Okay, adinkana waxaan rajeynayaa inaad excited la tihiin oo aad ila socotaan step by step, insha Allah. Cashar walba waxaan jeclahay aniga sida aan aniga u jeclahay in lagu sharxo inaan dhammaan asxaabta idinka idinkugu sharxo, si aan u xaqiijino in wax aan soo gudbinayn ay yihiin wax very valid ah oo hadhowdii ma aha calculator keliya hadda, laakiin muhiimadeedu waxay tahay in projects kasta oo noocan ah ama functionality aan leh ama fikradan leh inaad sameyn kartaan ayaan ujeedada weyn aan ka leeyahay. Okay, that's good. Okay, now marka waxaa noo sameysan clear, clear all aa noo dhima. Marka clear all waxaa waaye click markasi in wax dhan la wada tiraa la rabaa. See loo sameynaa marka? Basically meeshaan maxaa dhahnay? Hadduu clear lamid yahay, sooma? Meeshaan imow, else aa dhehenaa. Hadduusan clear ahayn muxuu lamid yahay? Clear all le waaye. Okay, Kan basic waa asiga, warkiis waa cad yahay oo uma baahnaba war dheerdheer oo aa sameynaysa uma baahna. Waxaa la sameynaa asigana hal function yar oo waxaa sameysanayna clear all la dhahayo. Clear allkaas wax kale ma qabanayo. Basically waxuu noo qaban doonaa reset uu sameyn doonaa bis, reset uu sameynaa. Waxaa dhahaa marka function waxaa wactaa clear all. Functionkan waxaa ku samaystaa qeybta hoose meeshaan imo function clear all. Wax input looma baasa, asiga asaa automatic hoshiis u qabanayo. Intaan u qabsana hadday input keliya ma aheno, hadda waxaa ku dartaa result input hataa ku dar. Bilahi tawfiiq. Intaan u sameynaa. Now fiiri marka, let me check again. 98 times 47, clear daala hal xabo tiraa, laakiin clear all marka dhaho, oh, input is not defined. So where it is input, input, input? Okay, line meeqa waa? 89. Check it again. Ah, so kan waa result input sameyn, operation input aa ka wadaa. So that's good. So here again we can check this one. Clear hal xabo tiraa, clear all. Yes, that's good. I am so excited. Okay. What's next? I think everything was okay. Maxaa naga maqan? Qaybta historyga. Historyga aan u gudubno. Historyga see waay marka? History waxaan rabnaa kan marka click lagu siiyo inuu soo baxo pageka historyga, kadibna aan wixii aan sameyno local storage aan geeno, kadibna aan local storage soo akhrino. Okay, so howl dheer maaha, howl dheer maaha, waa howl aad u fudud waay. Okay, now waxaan sameynaa marka yaa click la siinaa horta? Marka koowaad qofta clickta la siinayo waxaa waaye kan waaye, history icon kan waaye. History iconkan click marka la siiyo waxaan rabaa inuu soo muuqdo wixii markaas loo baahnaa. Waxaan dhihi doonaa qaybta sarena gay, history icon iyo history page aa baahannahay. Okay, waxaan dhihi doonaa marka meeshaan labadan xabo waxaan dhihi doonaa history icon, history icon, something like that. Kana I think waa class hadaanan qaldanayn. History icon, that's good. And then history page waxa oo activeka lagu darayo maxay ahayd? Kan waay, sooma? Kanaan soo qabanaynaa. Again waxaan leeyahnaa history page. Meeshaan calaamadan lama aqoonsana, p da capital ka dhigo for now. Meeshaana class waaye, history page, that's good. So the first thing aan sameynayno waxaa waaye waxaan sameyneynaa, I think, okay, history iconka click waxaan ku xirinaynaa event listener. Waxaan leenahay history icon dot add event listener, ilan click la rabaa, sooma? Waxaan leeni doonaa haddii click la taabto waxaa dhahdaa arrow function. So again we can say history page, sooma? History page waxa lasoo bandhigi rabo dot class list, class listiis le active ku dareynaa bis dot toggle. Togglekan hore ugu soo hadlay, wuxuu sameynaa haddii classkan active uu haysto active uu ku daraa, hadduu uusan haysanin waa ka bixinaa. Macnaha click marka la siiyo hadduu active haysto active uu ka bixinaa, hadduusan haysanin active uu ku daraa. Macnaha la joojiyaan baan la jiifiyaan banaa waa. So let me check if haddii wax ay sax yihiin keligaasi. Here we go, keligaasina wuu ka bixinaa, mujeedaa asaa is xalinaya. So I feeling some more white aad dareemaya meeshaan. Hal mar wax yar history page-ka abay heightkiisa 400 ka dhig bal. So yes, here we go. Okay, now it's better than, ah, okay, yes, it's better. Okay, now hal mar CSS ka u laabanaa kuwaan. Hadda kan final versionka hadaa fiiriso, markaa click siiyo waa ka waxa waye geesihii kala joogan, sooma? Kana inuu sidaas noqdo ayaan rabaa. Waxaan sameynaa markaa Intee ku jiraan horta? History page, history head alla sooma history headkana ilan h4 iyo waxa waaye trashka waa labada in la kala saaraa la rabaa. Very simple waaye. Waxaan dhihi doonaa bes display flex aa dhahaa. Flex directionkan waxaa ka dhigaa row waa ka dhigi doonaa, ama asaa row by default ah, laakiin aan ka dhigi row waxa waaye jiif jiif aa ka dhigi doonaa macnaha. Now here we go. Saa ujeedid row waaye. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa justify content oo send alignment ahaan waxaa dhigi doonaa space between. Space between waxa waaye geesuhu kala dhigi doonaa. Center haddaan dhexda waa, laakiin hadda waxaa rabaa sidaan u noqdo. Okay, that's good. So wax walba meeshaan aan ku baran doonaa CSS, from CSS to from HTML to CSS to JavaScript. Okay, one video ah waxa dhan inaan ku sharaxnaa rabnaa. Okay, now marka waxaan rabnaa in waxyaalihii historyga halkan lagu soo bandhigo. Sidee loogu soo bandhigi doonaa? Marka waxaan dhihi doonaa, marka waxaan sameyn doonaa meeshaan history element yaa kusoo doo. Yes, waa kana history elementigaana u baahannahay. Marka koowaad history elementigan waxa waaye waxaa kusoo bandhigi doonaa wix markaas aa u baahnayn. Sidee marka waxyaalaha u baahannahay maxaa ka mid ah? Okay, waxaa ka mid ah function waxaan sameysanaynaa lalahay show history. Intaan wax kale u galin, history inaan soo bandhignaa rabnaa marka koowaad. Okay, see usoo bandhigaynaa? Marka waxaan tegi doonaa qeybtan, function cusub aan sameysanaynaa. Intaan functionka sameysanayn, waxaan sameysanaynaa new variable oo array ah. Let waxaan dhihi doonaa all operations, wixii shaqooyin la qabtay camal aan bixinaynaa. For now waa null array oo waxba aan ku jirin waaye. Okay, functionka show history aan fiirino wuxuu noo qaban doono. Show history intaan gaarin ka hor, wixii horta local storage in la geeyo soo maha? Local storage wixii in la geeyey soo uma baahna. Local storage marka la geynayo intee waaye? Aan check gareeyo. Local storage markaa geynayna waxa waaye waa markii operationskan aan sameyno. Okay, markaa soo bandhigayna meeshaan sumka markaa soo bandhigna, ilan markaa sumkan sameyno, that means xisaabta ugu dambeysa waaye, soo ma? Meeshaan imaa marka waxaan sameynaa marka object cusub aan sameysana. Waxaa leeyahay current operation oo wixii markaas laga shaqeeyay ah xisaabta lasoo bandhigay. Waxaan ku shuban doonaa object. Objectiga marka key value pairs waaye. Kow waxaan dhihi doonaa value one, val one equal ma jirto, laba dhibcood dhihi doontaa ayaa ku hayo value one aa noo hayo, comma value two, qiimayaashii aan haystale inaa u dhiibaan rabaa. Okay, wax weyn ma sameynay meesha. Waxaan dhihi doonaa value two. Waxaa kaloo u dhiibi doonaa operationka laga shaqeeyey muxuu yahay hadda, ma plus ma minus, muxuu yahay operation noo hayo. Waxyaala dhan variable hore usoo diyaarsana waaye. Sidoo kale waxaan rabnaa, I think that is it, saddexdaas aan u baahannahay. Aan marka kala horumariyo value one marka la operation aan ku xigay soomaa ilin sidan aan sameeyo. Okay, operationka markii sidaas loo sameeyo, arraydan kore aa lagu shubi doonaa. Marka kanaa noo hayn doona wixii operations oo dhan sidaa daadi soo sheegnay. Meeshaan imo marka waxaan dhihi doonaa all operation array se wax lagu shubi jiri waxaa dhihi jira soo push. Pusha isticmaalayna, waxaa leenahay current operation aan baasayna. Okay, markaa sidaas sameyno, markaa sidaas sameyno oo current operation all operation aan ku shubno, local storage inaa isla markii u baasnaa rabnaa. Marka waxaan dhihi doonaa local storage dot set item aan isticmaali jirna, sooma? Set item markaa dhahno, variableka key value pairs waay. Marka maxaa u bixin doonaa? Tusaalaha waxaan dhihi doonaa operations comma ayaa noo hayo operations. Intaan operation gudbin horta stringify waa inaan u bedelnaa. json dot stringify ayaan isticmaalaynaa. Functionkan waxaa loogu talagalay in JavaScript value uu tusaalaan uu bedelo JavaScript object notation. String yaa lagu siinaa, JavaScript object notation u bedelo. Maxaa la bedelaa marka? All operations bedel. Now marka haddaa fiirisaan, waa idin tusinaa local storage-ka f2 alif. Okay, invalid shorthand 53 intee waaye? 53 maxaa laga qaldan? So yeah, oh, equal lagama ogolyaa objectiga. Yes, okay. Local storage application aad tagi doontaa. F2 alif markaad taabto, waxaad taban doontaa qaybta local storage-ka. For productiga ku jiro antiro bani.
Waa application hore waaye, kan ka horeeyey. 98 waxaan dhaha doonaa tusaalahan plus two aa dhahay, equal markaa dhaho, saa ujeedid operationka waa lasoo galay. Maxaa lahayaa? Fiiri, value one waa 98, operationka maxaa waaye? Plus. Sidoo kalena waxaan dhahnay value two na maxaa waaye? Waa two. Sidoo kale haddii aan sameeyo another operation, clear all way noo shaqeynaya dabcan. 65 tusaale minus five haddaa dhaho, equal, mujeeda isla markii operationka two uu noqday ee one uu noqday. Wixii waa haystaa. Haddaa operation kale kusoo dartid, at the same time saasay u soconayaan. Wixii markii inaan soo aqriyo oo soo bandhigaa laga rabaa. Okay, had for now wixii waa haystaa. See usoo bandhigaa waa marka su-aasha. See usoo bandhigaysa marka waxaa sameyn doontaa, hadda way kuu fududahay arrinka, waxay kugu fududahay weliba si cambuulo carab saaran ay kuu tahay. Waxaan sameynaynaa marka functionka show history aad sameynaynaa. Marka show history soo noqon doonaa. Marka hoos imow, waxaan dhihi doonaa function show history. Function show history waxaan dhihi doonaa let obs, aan ka badna operationska. For now waa null marka ugu horeyso, ilan databaseka ama local storage gudhi wax lagama keenin. Okay, intaas markaas sameyno, waxaan dhihi doonaa marka waxaa iska jeegareynaynaa horta wax ma ku jiraan. Waxaan dhihi doonaa if intaan arrinkaas sameynin, hal mar horta aan local storage kusoo shubo qiimihiis, halkaan aan kusoo shubo. Waxaan dhihi doonaa hadda null waa soo mahay. Intaan null dhihin marka waxaa iska jeegareynayna horta local storage ka fiirina wax ma ku jiraan aan leenahay. Local storage haduu wax ku jiro waa qaadanayna. Waxaan leenahaa json dot parse string aleen ku jiro, json u bedelaa dhihi doonaa. Maxaa loo bedelaa? Local storage soo aqri dot get item, set item ay dadaa get item aan dhihi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa, maxaa u bixinay madaxa? Operation aan u bixinay. Is operations ahayd, I think operations inay tahay. Okay, where it is operations waa kana. Set item markaa bixinays, hadda get itemka waxaa laga rabaa wixii aad geysay inaad dib usoo celiso. Local storage dot get item operations waa sooma. Haddii marka uu null lamid yahayna, nullkaaga lamid noqdo. Macnaha hadduu kan local storage wax ku jiraan waa, haddaysan wax ku jirinna nullkaaga iska ah aslan ma ada null ahayd, anaga hadda qiimo ku yeeloon. Okay, warka saas waa macnaha. Meeshaan imo marka waxaan dhihi doonaa, iska jeegareynaynaa if haddii waxaan leenahay what, let's see, waxaan jeegareynaynaa wax ma ku jiraan horta arrayda. Waxaan dhihi doonaa if haddii, I think all operation aan bixiyey, all operations. Marka dot length yaa jeegareynaa. Waxaan leeyahay dot length hadduu ka weyn yahay zero, that means local storage qiimaha ku jiro waaye. Local storage qiimaha marka ku jiro, waxaan dhihi doonaa marka wixii array waa sooma, waa inaan ku dul wareegnaa. Marka waxaan dhihi doonaa for each aan isticmaalaynaa for now, for each. Kadibna tusaalahaan waxaan leenahaa ob ama operation, kadibna good. Meeshaa marka magica ka dhacay, magic ka dhacay maxaa waaye? HTML aa jeegareynayna, aa generate gareynayna. HTML sidee waa? Marka hal markii hore idin tuso kan haddaa fiiriso historygiis maxaa wuxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay laba input uu ka kooban yahay. Input koowaad waxaa ku jiro 40 minus 58, macnaha operationkiyaa ku jiro oo ah 40 laga jaray 58, iyo inputka labaad oo ah qiimihii jawaabta soo baxay. Marka sida kan oo kale le waa kan le inaa sidaan usoo celinaa rabnaa. Maxaan sameynaynaa marka? HTML generate OBS aan u dhiibaynaa plus or equal. Hadday wax ugu jirin ku dar, haddaysan ku jirin asaa isxalinaya. Waxaan dhihi doonaa HTML caadiya qoraa. Kan waan soo kobiyeysanaa sababtoo ah waqtigaa save gareyneynaa. Iskale waa sharxi doonaa waxa aan soo kobiyey. Waxaa sameynaa keliya history element classkan cusub waa sameynaa, div mid walba div aa u sameynaa macnaha. Markaa sameeya kadib inputkaana sameynaa, historygaana u bixiyey valuegiisa. Marka meeshaan waa magic meesha ka dhacay. Waxaa dhihi doonaa ilan meeshaan waxaa ka imaan doono qiimihii oo local storage-ka ka imaan doono. Haddaa fiirisaan meeshaan local storage-kana ka imaanaya, waxaa ka imaanaya value one ob iyo value two, madaxyadana ka imaanaya meeshaana. Marka waxaas isticmaalaya, waxaa dhahaa val one operation, operationka waaya val one value one waaya value two kan waxaa waaya, kadibna equal ku xiray.
That means waa intaan oo keliya. Waxaa meeshaan ku arkaysaan waa intaan. Value one kan waaye operation, value two equal kana caadi ugu dabxir. Kadib inputka labaadna waxaa kusoo bandhigtaa evalka. Ha hilmaamin, evalkan waa very important, haddii kale wax kuu shaqeynaya malaha. Evalka marka aa u baasto, waxaa u baasaysaa value one operationka iyo value two. Xisaab wuxuu kusoo saaraa marka jawaab sax ah. Labadoodna disable aa saar. Kadibna hr aa hr kan waxaa horizontal line oo siinaa. Saa ujeeda, mid walba waxaa udhexeeya horizontal line oo cadaankan asiga waaye. Intaas markaa sameyso marka oo hooshaada aad soo dhamaysto, isku soo xirxirato, aa meeshaan imaanaynaa. Marka OBS kan hadda already qiimaha u dhiibna sooma, intee kusoo bandhigaynaa marka waxyaalahan? Waxaan kusoo bandhigaynaa haddii meeshaan oo qiime aysan haynin, else oo kala dhehnaa. OBS waxaa ku shubtaa h5 ku shub kan. Oops, waxaa dhihi doonaa h5. We don't have any history, something like that. Okay, we do that. So markii aan dhameyno, haddii qiimo ahayn, waxaan sameynaynaa marka waxaan kusoo intee kusoo bandhigaynaa marka? Su-aasha waay. Waxaan kusoo bandhigaynaa history operationskana kusoo bandhigaynaa, ilan meeshaan inay soo gashaa la rabaa sooma? Meeshaan inay soo gashaa la rabaa. Waxaan sameynaa marka history operation aan soo dhihi doonaa. JavaScript inuu soo qabto waa marka koowaad in la aqoonsan yahay waaye. Let aan dhihi doonaa waa class history operation. Meeshaan imaw. Ugu dambeyn functionka meeshiisa waxaa dhahdaa dot inner html ku xir waaye, equal obs. Waxa uu haayo obs ila wuxuu haayo wixii history kasoo laabta. Now aan fiirino marka waxa meeshaas noo aan ka helno. Refresh aan dhihi doonaa. Okay, refresh, history fur. Okay, now we don't see anything because functionkan weli lama wicin. Functionkan goormee la wacaa? Markii pageka uu soo kacayaba waa wicina. Pageka markuu kaca, content loadka meesha ugu horeysa, markii waxyaalahan la dhamaystiro, make sure variableka all operation hosts inaad dhigto haddaa meeshaan dhigaysid. Haddii kale waa ka horumaraa macnaha. Fur, here we go. Majeedaa? Markan wuxuu naga rabi doonaa style uu naga rabi doonaa, laakiin qiimaha saa ujeedid waa wadahaya 65 minus 5, 65, 98.2 waxaa waaye 98. Meeshan jawaabtii aan qaldaniya, jawaabtii aan hubiyo, jawaabaha aan hubiyo. So well, I figure out meesha waxaa ka jiro cilad ah 98 plus 2, 98 uu soo saaraa. Marka 98 maahan cilada, maahan sida saxda ah. Sida saxda ah waa 100, meeshaan waa 90. So ciladan waxay ka timaaday meeshaan markaa fikir gareeyay. Evalka waxa aan uu soo qaadanaya keliya operation koowaad, labadan kale waa ku tagaa. Si arrinkaas aysan noogu dhicin, waxaan sameynaa marka variablekan aan sameysanaa oo aan ku xisaabtamaayo, variable current lahayo oo local ah. Waxaan u dhiibaa marka goonigooniya ugu dhiibi doonaa. Midkan waa tarjuma objectigan, waxaan ka dhigi doonaa string word for now, waxaan ka dhigi doonaa integer. Calaamadan dollar aan u baasay qoyskan ayaa ka dhigi doono. Sidoo kale kana, sidoo kale kana, sidoo kale. Marka hadda waxaan u dhiibi doonaa current aan u dhiibi doonaa meesha hadda operationka oo dhan aan u dhiibay. Waxaan u dhiibi doonaa clear currentiga. So currency oo local variable keena haddaan isticmaalaynay. For now haddaa click siiso, here we go. Saa ujeeda 100, kana 99, 5 5 ku jir 90. Okay, now marka hal mar designkan aan iska saxno. Designkan I think horaa u sameynay, laakiin aan fiiriyo. Intaana naga maqan hal mar si inaan mar styleka waqtigaan u save gareynaa. Historygan waxa waaye 100% ka dhig, font size 30 u sameey, padding right ka dhig, left u yaalaa, transparency color kala mid noqdo, elementiga waa mid mid, Y-gan waxa waaye haddii loo baahdo inuu scroll sameeyo waaye. Hoverka marka la dulgeeyo backgroundka blue cagaar xoraabadii. Headkana horaa u sameynay, I think hadda ma ku celi karno sababtoo aanu sameysan waa kana. Okay, now again ajagana, here we go. Okay, so refresh, taabo. Okay, jeedaa. Now marka waxaan laga rabaa click markaas siino inaa meeshaas uu aado, click markaas inaa xagga loo gudbiyaa rabnaa. Waxaan sameynaynaa basically waa very simple kaas. Waxaan sameynayaa inside iconka. Okay, in the script awe meesha toggleka aan ku sameyneynay. Yes, meesha waa meeshaana. Marka waxaan sameyn doonaa history element. Waxaan dhihi doonaa ilan waxaan rabaa element kasta inaan helaa rabaa. History element equal document dot query selector all dot history sababta query selector all u dhahayo waxa waaye history elementiga horta anagaa generate garaynayno, saa ujeedi meeshaan. Marka loopkan meeqa jeer uu wadi karaa? 20 xabo, 30 xabo wadaa, lama oga. Marka dhammaan soo wada qabaan leenahay ayagaa. Marka event ku xirayna waxaan leenahay marka history element add event listener. Sana waxaan leenahay history, sida koodii hore aan sameynayn oo kale. Waxaan leenahay marka he ama history element dot add event listener for each waaye kan event man, sorry about this, for each waaye loopku waa ilen. Hadda marka add event listener noocee waan leenahay? Eventiga waa click, kadibna function pass ama function arrow function aan ka dhigno. Okay, eventiga marka aan mar aan kala tuso. So waxaan ku xiray eventiga wuxuu ku xiran yahay markaas sidaan dhaho kan click markaas siiyo, mujeedaa kan click markaas siiyo wuu soo bixi doonaa. Marka waxaan rabaa click markaas in xagga loo wareejiyaa rabaa. Basically way fududahay, wax weynna lagama rabo. Waxaana laga rabaa haddaa fiiriso meeshaan hal mar haddaa inputka elementiga click siiyo, childrenka waa sooma value maxaa ku jirta 95 minus 95. Intaan waxaan rabnaa inaan kor saarno kan labaad. Marka waxaan rabnaa isagana 90 inaan saarno miskaas, macnaha kan la wareejinayna, wax kale ma sameynayno. Si arrinkaas aan u sameyno, marka si arrinkaas u sameyno waxaan leenahaa e noo daawac. E waxa waaye qof clickta la siiye waaye. Okay, qof clickta la siiye yaa waaye? Marka waxa waaye waa meesha entire thing waaye. Kan markaa clickta soo si adhaad, marka wuxuu kuusoo celinaa labadan shay. History element waa sooma wax clickta la siiyey, maxaa ku dhex jira? Laba shay. Marka array kusoo celinaa oo 0 iyo 1 ah. 0 waxaa iska leh midkan oo calc history, 1 waxaa iska leh 90 an. Waxaa dhihi doonaa marka hal mar tusaale aan idin tuso si aanan wareer loo arkin. Waxaa leenahay e dot ama e le daawac bis. Tusaalahan meeshaana click sii, consoleka fiiri muxuu soo saaray. Ah, okay, event waa e dot target waaya qofta clickta la siiyey. Click markaas fiiri muxuu soo saaray? Inputkii soo saaray sooma inputkii soo saaray. Inputkan waxaan siinanaa marka parent elementigiis. Parent elementigiis yaa waa marka waa element. Haddii tusaalahan kan uu click siiyo waxaa lasoo saaraa midka 100-ka, kan markuu click siiya 98. Marka labadooda inaa isku helaa rabaa, labadooda isku hela. Marka aabahooda yaa waay? Ayaga yaa parent u ah? Hand element yaa u ah? Marka waxaan dhihinaa dot parent element.
Here we go. Fiiri marka click markaas yaa lasoo qabtay history element oo ayagoo dhan ah. Markaa fiiri, fiiri, mujeedaa midka 98ka iyo plus wixii dhan intaa ku haystaa. Marka basically waxaan sameyn doonaa intaas anigoo ka duulaayo labada meel ah waxa saar intee waayo waa operation inputka. Operation inputka equal aa dhihi doonaa eventiga markaas click sii parent elementkiisa dot children function large. Children waxa waaye yaa hoos imaada ninkan qaybtiisa. Marka yaa rabnaa? Zero aa rabnaa. Zero yaa ku jiro? Ee key 98 kaa ku jiro. Dot valuegiisa noo saaraan leenahay. Okay, dot value markaan dhahno, waxaa rabnaa marka sidaan le haddaa sameeya. Hadda fiiri, haddaa sidaan dhaho, click markaas siiyo, so something wrong, I think. Operation input dot value waay meeshaan operation input aa dhaha bas dot value aa laga rabayaa. Sorry about this one. So click markaasi mujeedaa wixii dhan meeshaan waa si toos ay usoo fuuleen. Okay, waxaan u dhimi marka 100-ka inaan meesha saarno. 100-ka see ku saaraynaa asigan? Waa very easy. Waxaan dhihi doonaa operation input meeshaan dhahnay, waxaan dhihi doonaa result input meeshaan one ka dhigaynaa ileen asaa ku jiro, dot value aan leenaha. Marka here we go, let me check. Click, yes, majeedaa everything waa okay aa isleeyahay, wax cilad ama wax qaldan ma jiro. 95 plus 7 markaa dhaho equal 105 waay. Ku laabo historyga, kan ma ku jiro. Sababta maxay tahay? Marka kan click la siinayo waxaa la rabaa in functionka loo wacaa la rabaa isagana. Hadda banaanka ugu cuna sooma show history banaankaa lagugu cuyaa. Waxaa dhahdaa markaa click aa siisidba oo waxa kuu soo baxo, waxaa dhahdaa oo active uu noqdoba show history wac. So again click markuu dhaho wixii cusbaayo soo qaadaa. Now hal mar aan dhaho -4 equal markaa dhaha 83 haddaa furo, mujeedaa wixii isla markii macnaha waxa waaye updatekii waa heleynaa. Waxaan rabaa marka kan trashka markaa click sii in local storagekii laga tiro, wixii dhan in la baabi'iyaa rabaa. Sidee arigaas u sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa function cusub oo lahaayo clear history. Wax weyn ma sameynayo, bis wuxuu tiri doonaa local storage iyo arrayda overka dhigi doonaa. Waxaan leenahaa function soo gabagabeyneynaa, waa nagu daba dheeraaday. Clear history. Basically waxaan sameyneynaa local storage dot clear aa dhihi doonaa, wabilahi towfiiq, iyo all operation arraydana sideeda ku celi oo null ku celi, wabilahi towfiiq. Intee lagu wacaa marka functionkan? Functionkan waxaa lagu wici doonaa, hadii Ilaahay ka raali noqdo, trashka. Ilen kan markay click la siiyo sooma amay trashka kan waaye, ilen trash kana classkana waa. Marka kana aan qabto wax kale ma sameynaye. Waxaa tegi doonaa qeybta sare, kan iska xir, meeshaan dhigi doonaa. Waxaan leeyahay document dot query selector class waaye dot add iyo hal meel ku wada qal. Waxaa dhahdaa click haddii la siiyo functionka waco ama arrow function isleeyahay, waa very nice arrow function. Kadibna wax kala sameynaya functionka waco, bilahi towfiiq, clear history. So here we go. Kadibna waxaa dhahdaa show history si aad u aragto isla marka isbedelka. Waxaan leenaa so fiiri, clear aa dhahay, waa lax maxaa leeyahay, we don't have any history. So refresh again, 98 plus 8 equal, so clear all, 87 modulus 1 equal, so clear all, 87 plus 13. So history gray, here we go. Click c, xaguu kaga soo bixi doonaa? Click c, jawaabtaada click c, history tir. Here we go, that's it. So I think waqti badan aan soo qaadanay. Waxaan kugu hambalyeynaya inaad dhamaysay casharkan. Waxaana rajeyn doonaa inaad ka heshay a lot of knowledge.
A lot of tips, a lot of tricks. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan projectiskan project kale ka xiisa badan inaan soo gudbiyo. Haddii fikradda aa hayso oo kasoo maxanaysana, waa nala soo wadaagi kartaa oo ku saabsan sida aan waxyeeli lahayn. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aa ka hesha video, like saar, subscribe, comment, intaba waa kaaga mahad celinaynaa. Bye for now. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.